Asalaamu calaykum. Sida tayga loo xidhaa waxaan ku tustanaa laba qaabo tayga loo xidho, qaab fudud iyo qaab iska yaraa caadiya. Macnaha waxaa is leedahay qaabkaas adigii mayma adkaa. Waan ku horeyno qaabka fudud. Okay, ugu horreyntii ma gacantaa dul saartid, kan hoose ayaad xaggaas u laabaysaa. Markaad ka hoose xagga hoose u laabtan, isla xaggii baad ka soo celinaysaa, haddana isla kii unbaad xaggii ka soo celinaysaa. Kadib taa dhexa maaragtaa ayaad inta gacanta xaggaas ka soo gelisid ayaa taa dhexe hoos sidaas oo kale aada u jiidaysaa. Markaa waa jiidaysaa, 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 kadib waa kaa isku xidhmay. Qaabkan waa qaabka ugu fudud ee tayga loo xidho, waana qaabka markaad degdegaysa tayga aad u xidhan karaysid. Waa jiidaysaa, sii dayna, jiid, saa kale, saa u jiid, saa u jiid, isagaa samaysmay taygu. Markaa don't worry, aduu inoo wadun. Hadda uu kaa kuu samaysmay taygii. Don't worry, hadduu dhinaca kale kaga wareego, dhinaca yar hoose ayaad maxaa la dhahdaa gelin kartaa. Marka is okay, dhib male. Waa tayga hada, waa tay. Marka ugu horeysa wayna labada tay saas kale isku dul saartaa. Kadib tayga xagga hoose ayaad kasoo gelinaysaa, adigoo eegi doona labada tay inay isleeyihiin ama isku siman yihiin. Iska hubi mar walba inay isku siman yihiin. Kadib tayga dhanka kale kasoo wareejinaysaa. Markaad soo wareejisid tayga, dhinaciisa kalead kasoo gelinaysaa, adoo ka dheer jiidaya mar walba. Iska hubi mar walba taygaas inuu labada dhinac ka soo galay una same yahay. Markaad hubisid kadib waxaad samaynaysaa, dhinacii ka kalead kasoo gelisay ayaad dhinaca kale uga wareejinaysaa. Hadda waad ka wareejin kartaa. Wareeji. Markaad wareejisid kadib xagga kalead kasoo gelinaysaa. Kadib isla dhinacaas ayaad ka gelinaysaa. Waad jiidaysaa markaa, waad jiidaysaa, waad jiidaysaa, waad jiidaysaa. Hadda waad jiidaysaa. Hadda tayguu samaysmay, waad jiidaysaa. Hadda wakaa taygii noo samaysmay. Taygu markaad samaysay saasoo kaloo noqonayaa.